Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Waa idin salaam lalaha dhammaan. Sideetiin xaaladiina, caafimaadkiina? Inaa caafimaad qabtina rajeyna. Channelka naga daawanaysiin waxar Official Channel. Maxay idin wadaa walaashiin maanta? Bari waa idinka yara mashquula, mashquul mashquulka adduunka kii ahaa ay haysto. Diyaar garoobaan heeyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macmacaana sameynaya maanta. Buskuda hadda sameysano iisoo hormaray, kadibna waxyaabaha kale aan soo sameey waa idiin soo bandhigaya insha Allah. Haddaad channelkuna wactin, subscribe. Hadaa nala joogto, asxaabtana kamid tahayna, gacan furuuj furan kusoo dhawaada idin leenahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Maanta buskudka idinku soo talagalay, farsamada Maymuuna iskale, codkana waa aniga. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa la baashaaloohaya, inaba caadi maahan, waa la saacideynaa. Buskud tiro badan waaye, adi intaa iyo 3 kiilo camal waaye oo buskud aan sameynoonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Allah idin xafdiyo meel walba ku nooshihiin, Allah idinku amaansado walaalahayga Soomaaliyeed. Haddana insha Allah walahayna gudagalayna hadduu Ilaah yiraahda. Iina soo dhadhawaada, waa inoo tanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, alaabaheena meeshan inoo ku yaalaan. Maasha Allah, lagama sheekeyn kara, caadi ma ahan. Makiinada aan ku sameysanaynin, furunkii, wixii dhan yaa saalada lala imaaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, jikada waa laga soo baxay maanta. Yaa waxaa la dhahay saalada lagu baashaalaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa idin leeyahay inoo soo dhawaada. Makiinadaasa meesha inoo saarna ujeediin, aan ku sameyneynaa buskud dhaadheer oo qurux badan oo kaali iska arag eh, yaahe xasuus eh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda buskudka dhaadheerka aad iyo aad ayuu casri u yahay. Buskudaha oo istaambada lagu sameysanayo asaa, maasha Allah, koobka asaa qaaday buskudka oo lagu sameynaya makiinada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa inoo taala bur iyo ukun, sonkor, zibda aan soo dhilaalanay. Maasha Allah tabaaraka Allah, iyo carfisiyaashii wixii lagu dari lahay dhan wax kama maqna meeshaaneeti, waa la isku dardaraya insha Allah. Markana la socdaa ileenahay hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idin sheegay, wuxuu ka kooban yahay 3 kiilo oo bur ah iyo kiilo iyo bar oo sokor ah, 10 xabo oo ukun ah aan isku darsanayna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka noo soo dhawaada insha Allah, kanalka kusoo dhawow haddaa ku cusub tahay, asxaabteena aa kamid aheeni, subscribe saaro sida aan kuu noqoto qofka daawadaha ugu horeeyo oo videoga daawada. Maasha Allah tabaaraka Allah, nasiibkan u yeeshtay. Maasha Allah, iisoo dhawaada. Baar ha idhaafin miya mise maqaayada ha idhaafin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waanoo kanaa sokortii, kiilo iyo bar oo sokor aan ku darsanaynaa. Buskudka sidiisabo kiiladii oo bur ah waa nus kiilo sokor ah. Marka insha Allah ukuntana sida aad rabtid ugu darsan kartaa, waa adig iyo macnaha yeelkadaada. Hadda marka 10 xaba anaga qiyaasanayna insha Allah. Saxanka waa lasoo celiyey. Maasha Allah, ukuntii lagu darooba. Haddana sokortii ukunta marka laisku walaaqay iyo zibdada, haddaad rabtid waxaa ku darsan kartaa saliid caadi ku darsan kartaa. Haddii aad rabtidna, maxaa la dhihi jira, waxaa ku darsan kartaa zibdada ama subagga caadi, subageena caadiga ahaa, ada wixii aad rabtid ku darsan kartaa. Hadda ukuntii hooshada noo socota, hore idinku sheeg, waa 10 xabo ukun ah. Lagama sheekeyn kara, caadi maaha buskudkaaneeti, looma kala harnaan ku dhahayno, waa la iska saacideeyey, inaba caadi maaha sheekada. Marka ishaha lahoolo hoosha way noo socotaa hadeertaan, waa ujeediin, ukuntii laisku jijibino waayan ku dhahayno, caadi maaha. Kadibna marka isku tirmaanahe, maxaa sugaysiinhe? Waa ogtiin, barkoo afka loo qabanaa lagu gidinaya, dhag ay ku siinay Maymuuna, caadi maaha sheekada. Marka insha Allahu tacaala ayaa ka qayb qaata idinlena walaalaha qaaliga eh. Maadaama buskudka meesha aan kasoo gadanayno jaa-iska iska jecelna anaga in noola keeno waxa diyaarka ah, laakiin meelihii dhan way kala dhadheeraaqeen, waa kala fogaadeen. Markastana loo baahanaa ina buskudka markaas tii macmacaanka wax la cunayo ka kooban yahay, ama hadduu dayuuf kuusoo socdo, ama macnaha dayuuf micnaha ku micnaha maxaa la dhihi jiray aad kusoo dhabeyneysid, waxaa jecesha wax jaa-is inaad iska soo gadatid oo dhag. Laakiin hadeertaan meelihii dhan way kala xirxirmeenoo magaalada way kala fogfogaatay wax lagu gadaayay. Marka hadda waxaa go-aansanay inaan iska sameysano buskudkeena, aan guriga ku sameysano. Maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan sugaynaa siduu noogu soo baxo oo qurux badan oo inaba caadi ahayn inuu noo noqdaan jecelnahay. Idinkana waxaan idin leenahay hee kusoo dhawaada insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan walaalaha qaaliga. Waxaa dhici karto inaa markaas yeti u baahatid inaa samaysatid, usna share garay saaxiibada, asxaabada, inta aad jeceshid, aa nacbisantid, kul iskugu dar yaa u share garay videoga, dhagdhagka kasoo sistaane, kaal iska arag. Haddaad hataa kiila iska Qasa, ada kiiladaada ku darso, nus kiiladaada oo maxaa la dhihi jiray sokorta iyo afartaada xabo ukunta iyo shantaada xabaad. Waa kaasaa waxaa lagu daro, waa dirtaan waa bakinkii. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kusoo darsanaynaa qarfeel shiidan. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax walba u qiyaasan yihiin, way soo qiyaasatay waxeed meesha ay keysatay. Marka haddana waxay ku darsanaya carfisatii lalahay, dhag waa lagu daray carfisadana. Marka intaanoo inooga koobayo, haddana cabiraa socdo. Maxaa la cabiraa? Saliidii aan ku dhahay ama jibdii lasoo ilaaliliya cabiro waan ku dhahay no, waa la cabiraa jibdaha, dhag aa lagu siinaa, inaba caadi ma aha. Yaahe koow kulahe.
Haddana laba ka dhe sida aad rabtid markaas ugu darso. Kii labaad ma intaana way reebad. Haddii lacala ay tawdo intaas ee waxay rabtaa inay ku darsato, markii qasto kadib ay kor ka saarato. Caadi ma aha, walaalaha qaaliga, soo dhadhawaado. Buskudka laga soo tuura horna waa aragteen video bilaawiisa, indhaha uu idinka soo jiitay, maasha Allah. Ukunta looma kala reebin, ukunta waxaan ku dhahay waa loogu roonaaday. Yaa markaa cunaysa inaad dareenta lagaa rabaa nafaqadiisa iyo adduunkiisa iyo wixiisa dhan aan ku dhahayno. Kaal iska arag, walaalaha qaaliga, soo dhawaada la dhahay. Waxaa la sida ujeeda sida su-aalka dhamay dhaheen. Haddana waxaa lagu sii diro gashta. Caadi ma aha, gashtada soo tijaabo, waa ku darsan kartaa booski caanaha hadday rabtid, waa gashan kartaa. Haddaa rabtidna caanaha ku darsan kartaa, laakiin haddii gashta ku darsato, gashtada laga tab helan oo hadda koraa la tijaabiyey. Haddana waxaan ku dhahay maasha Allah, markiisna cajibiyo, haddana waa lagu soo celiyey markii labaad. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii hadda laisku daraa, laisku qasaa, laisku rafaaqaa. Marka laisku daro oo laisku walaaqo yaa kadibna hee burka la aadina. Maxaa sugay? Waa sheekada inaba caadi ma ahanan kuleeyahayno. Buskudkan lagama sheekeyn karno, kuwii cunay oo kaliya ka sheekeyn karno, idinka sheekeyn karo, idin dhadhaminayo subax kasta qaxwada qabac ku siisanahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waa idin sii sharxo, waan ku dhahay kaale iska arag waaye. Maxaa ku geliya cariirigaas? Waa kala dheerdheeraadeen meelihii macmacaanka la gadanayo dhan, beenal mashriq wal maqrib yaa la kala aadiyaan ku dhahayno. Yaahe waa kala dheerdheeraada adduunka dhan. Marka waxaa ku qasbantahay jimce jimciyo kalena dhag kasoo siistid oo iska soo samaysto, gadaca iskaga shubto, gaxdaa iskaga cabtid. Caadi ma, walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Anaga hadeertaan hoosheena waa haysanaa. Waxaan rabaa dhiig kugu koro. Waxaan ku dhahay isla markii baxdo furanka inaa qabac soo shidid oo baxdo, waxaan ku dhahay inaad isku dardartid oo kasoo saartid buskud qurux badanaan kaa rabaa. Seeba ayaan ku dhahayno, caadi ma aha in laiskugu koraa la rabaa dhiigga yaahe hore ka orodid. Maasha Allah tabaar. Intaasna iska kafta, walaalaha qaaliga ah. Markii iisoo dhadhawaada, hadda burkiyaa lagu daro, waa lagu rafaaqo, waa maanta oo laiskugu walaaqa maahane si aan waxaan ku dhahay caadi ana loo walaaqo waano. Caadi ma aha sheekada, waa laisku dardar wixii dhan. Kadibna hee waa inoo makiinadaas hadday noogtan anaga ka bajinayano, waa lagu noogahay akhwaano. Maxaan ku dhahay meeshaan inta hadiiba oo hoosha badanta waa noogay, bini aadanaa tahay, mogtahay. Marka waa layskana neefina. Marka soo dhawaaday aqwaano, saan ugu sameeyan ku dhihi lahay, kaal iska arag ugu samee caaciladoo dhan, ma aragtay? Yaahe u sameey. Maxaa ku daba dhigay maanta oo dhan lee in hal qof war lee saarnaatid? Xaajigee xaajigee le maanta oo dhan kuwaysid. Maxaa jira? Caacilada dadka kalaantana maxaa dad ma aha? Hee, waa soo dhex gashtay abaa macne xaajiye xaajiye nagbadisibe. Marka waxaa waa caaciilada dhan u sameey walaalay, dadka dhan oo muslimka ah oo kula nool, inta waxaan kula dhashay, inta kula dhashteen, kasoo tuur buskudka iyo macmacaankii iyo waxaa samaysid dhinac kasii. Waxay tahay maanta dhan xaajigan xaajigan igu haysid walaalay, makacalisay xaajigee xaajigee xaajiga dhanaa dadku u ursibe. Naga daayaa ciyaar ciyaarta gadaa kulahay meesha ciyaar ciyaar ma taale. Ee kaamira hortad ciyaarta gadaa ciyaaraa ka dhigtay kaamira horteeda. Maxay tahay maalin kasta xaajigee yaa baaheley mudruu samee kan yaal ishaada naga qalaysa laala, naga gambis yaa khayr. Marka kusoo tuur caacilada dhag oga soo dhig waxaan dhan. Hadda wixii dhan waa isku rafaaqatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jibdaheedana kore uga shubanaysaa. War naftaada waxaa jeceshay, nafta waa kaa la jeclaa. Maxay tahay xaajiga maanta oo dhan xaajigii le ku haysata, xaajigii le adduunka dhan u sameynaysa, dadkii dhan ba ay ilowday, caaciladii iyo wixii dhan ba ay ilowday oo guriga ku noolaa, reerkii dhan aba ilowday, maanta dhan xaajigii le ku heesaabe. Wayaa naga qabsada gabadhaad xaajiga nagu waasho. Walaali, xaajigaa naga qalaya, waa naga badbadisiiye. Hay naga dhaaf walaalay macaan yaaqayo. Ka bilaaw caruurta waxay jecel yihiin wax ka caruurta tirada waa iska fahmaya maxaa meesha yaal, khalaas ba caruurta taa sheegto oo xaajigan wuu ku jiraa. Laakiin maanta hadda xaajigay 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 hadaa ku haysa, dadka waa ka badbadisay. Xaajiga dhan baa waxaan ku dhan dadka ka badbadisay. Naga dhaaf baraxa ka badisay walaalay macaane. Intaasna iska kaftan teeta. Videoga fiirso, hal loo share galayo gabdhaha walaalaha qaaliga ah, ha fiirsadaan intii aad jecesha, intaa nacabsantaa u share garay. Adi maxaa kaaga galay? Ha isku wereerin. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma waasha way bagtay Maymuun naagti laahi. Waxaan ku dhahay waan isku dardartino hadda iyo waxaan rabtaa haddana makiinada inta la aado dhacdhac laga soo siiyo. Caadi maaha sheekada. Waa kaasa waxay ku tiri si qurux badan oo casriyeysanaan u samaystay u qasino. Caadi ma lagama sheekeyn karo sheekadaneeti, caadi ma ahaan ku dhahay. Yaahe sida ujeeda su-aalka dhamaan. Haddana waxay soo qabsatay saxankii la saaraya balaaga lasoo qabsaday, burkiisi wixii dhakab lagu siino. Burka dhakab markii lagu siiyo maxaa kaloo sugaya? Waa isku dhamaatay sheekada. Wallah inaba caadi maa sheekada. Buskudkaneet lagama sheekeyn karo, ninkii cunaa ka sheekeyn kara. Usoo tuur caacilada waradka dhan. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, caruurta kulli sii maxaa tahay shaah cadaas kor dhakab ugu sii. Haddaa habeenkii ka gaari karnaan ku dhahay casho fudud xataa aaga dhig laba xabo buskud doo cun, waawa dibira maxaa ka yaala kasoo khalaas baa ima koob shaay cadays dig oo dhahaya. Caruurta kulli wax dhan way seexanayaan. Xay tahay hadday cabaan laba xabo buskuti iyo koob shaay cadays waa ku filan yahay. Casho fududaa la dhahay, maxaa casho xataa ooga dhig. Yaa subaxeeda soo kacad gaxooda ku cabsad quraacda xataa maxaa la dhihi waqtiga dhan baa iska cuni kartaa, u gambi kartaa. Hay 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 hay, caadi maha sheekada, lagama sheekeyn karo walaalay. Marka soo dhawaa walaalaha qaaliga ee maanta nila baashaalayaan ku dhahay, noo caadi maaha.
Maasha Allah, igu qaatay baryaan waa idinka maqnaa, ma ogtaa mashquulka adduunka dhexda looga jiray. Haddana waa kana laba saxan oo balaag ah dhacdhac la kala siino waa. Kadibna waxaa la aadayaa inta foornada maaragti kulaato, buskudkana la shiido, yaa lagu shiido makiinada ogaanta, dhacdhacdhac laga soo siiya, meesha lagu soo safaano. Kadibna furankaa la gelinaa. Markii laga soo saarna koleyba video hortiisa soo aragteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, buskud qurux badan, macaankiisa, dhadhankiisa, wixiisa dhan wataan ku dhahay, yaahe aa meesha kaaga soo baxayo. Maasha Allah, haddana waaba kanaabano dhag way noogta Maymuun waa laga bajinoowa, yaahe xarir ofishaala soo gashay meesha. Yaa waa ka ujeedin, aniga dadka jabantiga jecel miihi, mogtahay, gacanteyga jabantiga dadka jecel miihi. Waa kuwa sheega, waa wataa dhac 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 dhac, caadi maaha yaahe. Markii isoo dhawaada, maasha Allah, si badana maanta idinla kaftamay oo caadi ahayn aan ku dhahno. Yaa walaalaha qaaliga ah, waana imaadsantihiin. Caafimaad aan ku cunno, cumri dheer, cibaada suubana Ilaahi subxana watacaala ka rajeynaynaa. Idinkana Ilaahi subxaana watacaala caafimaad aan ku cuntiin, cumri dheer, cibaada suuban inuu Ilaahay idin siiyo. Inta haysta Ilaah u ziyaadiyo, intaa haysana Allah siiyo. Marka iisoo dhadhawaad, meeshaana ku saftay, bahalku wuu isu tiran yahay. Yaa isdhihina miis ay meesha ku saaroosaa, waa isdhehaysiina maryoolaya sheekada taaganta, waa dhehaysiin miiska ku mashquulaysiin. Haddaa rabtid wax la iskaga mashquulaysiin, yaa marka ha ku mashquulna. Miisku waa nadiifsan yahay, wax dhan waa nadiifsan yihiin, waa laga qaadaa, kadibna saxankiyaa la saaraa, ma fahanteen? Marka walaalaha qaaliga, iisoo dhawaada idin leeyahay. Markaan saxan ku safan waa arki doontii sida quruxda badan oo usoo baxay. Yaa waa idinla soo goosgoos idin laga dhigay kaamirada, waayo haddii maanta oo dhan kaamirada kol tagnaa la dhaho, meeqa saaca fadhinay meesha ku dhaqashaysaa, ma fahanteen? Saana hadeertaan u fahantiya umaleynaa, insha Allah. Marka iisoo dhawaada, waa ka saxanka waa kasoo tuurnay, mid labaadan tuura, mid saddexaad, labadan saxaad dhaafsiina dhag. Hadday marba kuu kulaato, furan kuu kulaado, hadday maxaa sugaysaa? Asi dhan wuxuu ku leeyahay iga bixi, igeli, iga bixi uu ku dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si qurux badan kugu soo baxa, buskud qurux badan kasoo saaraysaa. Maanta intaan idinku soo talagalay waxa official channelka ka daawanaysa hore idinku sheegay ayaamaha subscribe-ka dhacdhacdhac siiya. Waa ujeedeen buskud su qurux badan yahay, caadi ma aha, oo usoo saarmay aan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo kusoo baxay yaahe. Markii soo dhawaa walaalahayga qaaliga, had iyo jeer waxaan jeclahay mahad noqoyn kama daala inaa idin mahad celiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalaha qaali idin dhoo idin soo salaam. Waa jeclaa daruufta ii saamixin, mar walba waa iska mashquulsanahay. Marka siday tahay igu qaata baryan, haddana aad iyo aad ayaan isku mashquulsanahay aan ku dhahayno yaahe. Waana idin soo bandhigaa waxaan ku mashquulsanaa adduunka aan kala hayay, waxaan ku mashquulsanaa, insha Allah waa arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Marka iisoo dhadhawaada, insha Allah, baqaya dhin baqaysan Allah iga dhigo, Ilaah iida soo dhamaystiro baqayada sidii aan jeclahay, sida ummadda muslimiinta ay jecel yihiin kulli. Idinkana iisoo duceeya, anna waa idin duceynaa meel walba aad joogtiin. Ha isku duceyn, ha wada duceysana, ducadu waa furan tahay. Qofka walaalka inaa u duceysid waa waxay adig micnaha korka kaa saaran. Markaas Ilaahi subxaana watacaala ku faray inaa qofka oo qofka muslimna walaalkiisa u duceeyo, oo qof kalena asana usii duceeyo, insha Allah. Walaalka u duceeyey hortiis adaa heshidee. Marka kheyrka Allahna wada waafaji. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.